Ka kale waxaan weeye tacsiyanayaa arrintaa ka dhacday Laascaanood arrintaa ka dhacday ee soo noqnoqonaysa oo weliba la diliyo dadkii heldoorka ah. Aniga waxaa naga dilay guddoomiyihii gobolka oo nin qiimo lahaa, Ilaahay u naxariistee, ayaa lanaga dilay. Wax dambi u geystay aanu sheegin. Waxaasna waxa weeye waa nidaamkii dowladnimo oo daciifay ayaa weeye, daciifayba weeye. Waxaad arkaysaan maanta dalkeenna dowladda 5ta sano joogtay wax ay noo qaba dhibaato moojaane wax faa'iido ay keentay oo lagu xasuustaa bilaanu jirin, ma jiro. Wadiga arkaya wasiirkii arrimaha guduhu nabadgelya kama shaqaynaye, annaguna la dagaalamaya. Annaga ururaan furayaa buu yidhi. Berigii ururaa la furay 2001dii, labadan korneele hadda doobiya, midna urur muu furan, midna wuxuu dabagalay Gaboose oo urur furtay, midna Saleebaangaal. Awood ma lehayn wax urur ku furtaan. Maantana wixii aynu ku soo dhisinay ayay baabiinayaan. Ururo ka dhacaya oo toosoo Somaliland ka dhacaya ma jiro. Hortaa ku bishaaraysta kaas kama dhac laana waa isdilo oo ma reerba reer ka badan ya dee reer reer looma furta asxaabta, reer looma furtee qaran ahaan baa loo furtaa. Waadiga arkayo maanta dadkii ka soo baxay asxaabta kale ee madaxweynaha isku hayb ahaayeen, wixii ka soo baxa anigu soo fayla saajina wuu soo ordo, saddexii soo baxuu naga kaxaysta. Dee markaa maxaa dee markaa maxaa markaa asxaab lagu furaya haddaan qofku waa xusbi aan xusbigu ku jireen uu reerkiisii u tegayo, maxaa xusbi lagu furaya? Markaa waxaynu ku soo tacabnay iyo nabadda ee Boorama nabadda ayuu Muuse burburinayahay. Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala. Inaynu Ilaahay ka barino moojaane innagu awood yeelan weyn oo sharcigii jabiye. Ilaahay ka barya inuu Ilaahay Muuse inaga badbaadiyo, uu dalkeena ka badbaadiyo, uu ummaddeena ka badbaadiyo, uu geeska ka badbaadiyo. Ilaahayna barina walaalaya. Doorashada madaxweynuhu hadday dhici weyda, waxa weeye Somaliland isdila isdili mayne, adaa naga tegi insha Allahu tacaala, isagaa tegi.